Annagaa idiin yeedhnay, waxaanu idinku yeedhnay waxa weeye sharikadda Dahabshiil ee wadaniga waxay noo cabashay noo soo gudbiyeen ku saabsan saxaafadda indhaweyd ku jirtay leynka booliiska oo laga iibiyey Dahabshiil. Markii cabashadii naloo soo gudbiyey, waxaanu u yeedhnay wixii waraaqa iyo documentski Dahabshiil waa noo keeneen. Annagii guddida waa isla eegnay. Waxaa caddaatay in si sharciya looga iibiyey sharikadda Dahabshiil dhul cabirkii dhulka leynka booliiska oo lagu dhisay, laga siiyey $927,000. Waxay noo kaloo noo keeneen inay sharikadda Barako oo dhismaha jeelka Burco la yiri waxaad siisaan $577, 350na dadkii deganaa in laga raro leynka booliiska. Markii documentska aanu eegnay, waxaa noo soo baxday in Dahabshiil jeelka Barako qoladii dhisisa sharikadda ay ku wareejiyeen $577. Waraaqihii caddeynaya rasiidhadiina way keeneen. Waxay kaloo keeneen inay $350,000 oo lagu yiri ha lagu raranaa dadkii qaatay iyo saxiixyadoodiina way keeneen. Marka waxaanu ku yeelay weliba iyagii ay sheeganayaan lacag dheeraadii inay ka raacday. Marka waxaanu doonaynaa inaanu saxno golaha guddoonka iyo guddigiiba inaanu isla eegnay arrinkaas Dahabshiilla si sifo sharciya wixiisi ay ku dhammaadeen. Waa cabashadeedii halkay ku dhammaatay, halkay ku baraka waxa weeye waxay la socotaa leynka booliiska. Marka 577 baa Dahabshiil lagula heshiiyey inuu siiyo, wayna siiyeen. Waraaqdii ayay Dahabshiil ay u caddeeyeenna waa taa inay qaateen 577,000. Annagu cabashadoodii intaasaa na soo gaadhay. Waxaanu idinku yeelay inaanu sixitaan samayno arrintii Dahabshiil. Sidaasay kusoo afooday, waa dhammaatay.